Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waday saanad kala duwan oo ciidan ayaa gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiintaasi. Waa mas-uuliyiin culculus oo ku jiraan xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Dhowaan ayuu canaantay madaxweynaha Soomaaliya. Aaditaankooda ay aadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, maxay la kulmeen? Macawiisleyda oo cabasho ahayd iyana xalkoodu door ceenkee ayaa ka qaateen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo amuuraha ku saabsan. Dowladda Soomaaliyana ciidamadii ugu badnaa ayay ku daabushay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, xilli duulaanka dhan ururkaas Al-Shabaab uu ka socdo gobolkaas. Dhaqdhaqaaqyo dagaal ayaa ka dhacay qeybo dhaca gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Maxaa dhici doona, maadaama kol sii horeysay ay sheegeen in ay dacwadeyn doonaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee u diiday baasaboorka? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Shagreya, legareya, sidoo kale la wadaagta saaxiibadiina. Leegtu waa inoo muhiim, daawade, mahadsanid. Haddii aynu gudagalno barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo iyo dagaal ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, kaas oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Weeraradaasi ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ayaa waxay markaasi ka dhacayeen dhowrkii maalmood iyo toddobaadyo aynu soo tagnay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadaa oo dhaqdhaqaaqyadaasi militari ahaayeen kuwa aada u soo shacbaxayay, sidoo kalena marba maalin taagnaa goob iyo sidoo kale furin. Maanta ugu dambeysay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi dagaal xooggan ay ku qaadeen ururkaas Al-Shabaab oo isku aruursanayay qeybo dhaca degmo ama deegaan hoos yimaada Raagaceelle. Ciidamada macawisleyda ah ayaa weerar ku qaaday, iyada oo macawisleyda ay ka dhaqaaqeen nawaaxiga Guulane, iyada oo ay markaasi weerarkaasi kaga dhufteen xubno ururkaas Al-Shabaab ah oo Laba Garas deegaan la yidhahdo ku sugnaa. Waxaa la sheegay in ay jiifeen xilligaasi intoodii badnaa, iyadoo ay macawisleyda oo gaatamaya iyo kuwii xoogga dalku ay u dhaceen, sidoo kalena halkaasi ay ka gaartay khasaare xooggan. Waxaana la arkaya muuqaalo macawisleyda oo iyagu markaasi hub ay soo furteen gacanta ku hayay. Waxay wararku tibaaxayeen in dagaalku uu sii fiday ilaa iyo uu gaaray in duurka markaasi deegaankaasi Laba Garas ay iskula sii baxaan dhinacyada oo la ceersaday xubnihii ururkaasi Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, sida markaasi saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay ku warameen. Dagaalkan ayaana waxa uu markaasi ahaa kuwo iyagu ay heegan buuxa iminka ay ku jiraan ciidamada deegaanka iyo kuwa markaasi macawisleyda la yidhaahdo oo iyagu aada dagaalka usii waday maalmihii dhowaa. Haddaba macawisleedaasi dhowaan cabasho ayay muujiyeen una soo gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ku baxay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi ayuu madaxweynuhu kulan uu la yeeshay faray amrayna in ay ka gaabiyeen doorkooda, sidoo kale xilli dagaal uu ku jiro dalka, gaar ahaan deegaanadii ay kasoo jeedeen ama beelahooda ay degaan. Mas-uuliyiin, xildhibaano iyo saraakiil iskugu jira ayuu madaxweynuhu ku canaantay in doorkoodii ay dayaceen, sidoo kale looga baahan yahay saacadaha soo aadan inay dhaqaaqaan oo ay kasoo jeestaan furimaha dagaalka, isagoo siiyey saanad ciidan oo la geynayo, sidoo kalena lagu simaayo gacanta ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Beerey oo Afcadey iyo xildhibaan markaasi Xaadow leh iyo xubno saraakiila oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi ahaan u magacaabay ayaa dhowaanahan markaasi kala horeeyey, inkastoo ugu horeeyey Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ama darajada koowaad. Xildhibaanadaasi iyo saraakiishaasi ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Gaadiid rasaas ah iyo hub ayay markaasi wadeen, iyagoo uu ku wareejiyey ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah si loo xaliyo tabashadooda ah in aysan haysan dagaalka waxay kaga qayb qaataan oo ah rasaas. Macawisleyda ayaa dhowaan markaasi cabasho muujiyay, iyagoo sheegay in hubka inta badan uu gacantooda uu ku jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda, sidoo kalena saraakiisha ama qeybtii loogu talagalay macawisleyda aanan la arkin, iyaga oo markaasi eedeyn ah jeedinayay in la musuq maasuqay. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya uu macawisley ciidamo ahaa ama ciidamada deegaanka ahaa uu ku wareejiyey saanad ciidan ah, isagoo u ballan qaaday in dhaawacoodina uu helikabtar u keeni doono oo uu soo qaadi doono, sidoo kalena raashinka iyo sidoo kale rasaasta markaasi Ay noqon doonaan kuwo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyad iska saarto xilli kasta iyo goor kasta. Arrintaas ay si weyn usoo dhaweeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah. Haddaba dagaalka ayay kusii biirinaysaa markaasi energy cusub iyo tamar cusub, oo maadaama ay imaadeen mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ah oo iyagu markaasi garab istaag u noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Weeraradaasi ayaa soo jiitamayay in dhawaalaba, iyaga oo markaasi ahaa kuwa Al-Shabaab ay la sheegay inay ku raadinayaan waddo ay ku furtaan oo ay ku aadaan qeybo dhaca gobolada markaasi Jubbooyinka, sida markaasi la sheegay ama la wariyey. Walow ilaa hadda dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo si weyn lagu duqeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe saacadihii lasoo dhaafay. Xitaa diyuuradaha miiga ah ee Etoobiya ayaa ka qayb qaatay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Daaru Nicma, iyada oo la arkayay qiiq iyo uuro markaasi isqabsaday dhulka fog ee markaasi hoodka ah, iyada oo diyuuraduhu gugacooda iyo dhawaaqooda rasaasta intuba markaasi la arkayay, taasoo ahayd duqeymihii ugu xulsaa ee habeen markaasi ama markaasi mar qura lagu qaado ururkaasi Al-Shabaab fariisimaha uu ku leeyahay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Etoobiya waxay ku imaaday howlgalkaasi AUSSOM, iyada oo howlgalkaasina uu daarnaa mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan heshiisyo ay kala sixdeen taliyayaasha ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa markaasi kan Etoobiya, halka sirdoonka labada dalna markaasi uu goobjoog ahaayeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadaasi military ayaa aada u soo jiitamaya una soo socday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamo kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka mid ah ciidamadii gaaray saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba kuwa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA qaybtooda hubeysan. Sidoo kale waxaa gaaray kuwa markaasi booliiska gaarka ah ee Haramcad, oo iyagu markaasi u diyaarsan howlgallada iyo dagaalada, tababar heerkooda sareyna markaasi haysta. Arrintaasi ayaa waxay markaasi dhacdooyinkaas ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn sare ugu qaaday weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, weeraradaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi aada u soo jiitamayay in dhawaalaba, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay bilaabi doonto guluf dagaal oo ka dhan ururkaas Al-Shabaab maalmaha soo aadan, kaasi oo ay ku dooneyso inay guud ahaan kaga saarto qeybaha markaasi haray ee ururkaasi uu ka sugan yahay. Midow ayaa sidoo kale dhacay oo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey inay iska caawiyaan dagaalka, iyadoo ciidamo ka yimaaday Mudug ay markaasi ay qeyb ka yihiin, kuwa ka yimaaday Hiiraan iyo kuwa ka yimaada Galgaduudba, in ay markaasi dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe loo midoobay in ururkaasi kow laga bilaabo Hiiraan la aado, kadibna loo sii socdo Galgaduud iyo qeybaha kale ee ka haray Soomaaliya, sida markaasi laga dhawaajiyey saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidamada lugta, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa iyana markaasi furimaha hore ku jira oo iyagu markaasi taageero u muujinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo halkaasi lagu soo dhaweeyey maanta. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si weyn u taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalka ay ka wado qeybo dhaca gobolada dalka. Waxa uu sheegay in la dirirka kooxaha argagixiso ay markaasi tahay waajib qaran oo markaasi qof kasta looga baahan yahay in lagu taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya, meelna markaasi looga soo wada jeesto arrintaasi. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid markaasi iyana laga wada siman yahay oo cid kasta ay doorkeeda ka ciyaarto iyo meesha markaasi ay kaga ciyaari karto la dirirka, sida uu ka dhawaajiyey Roble. Hadalkiisaas ayaa koobnaa oo markaasi qeyb ahaa, inkastoo uu siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladihii uu markaasi lasoo kulmay intii uu ku sugnaa dibadda. Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn loo filaya inuu yahay musharax madaxtinimada Soomaaliya ku lalami doona ama imaan doona saaxadda siyaasadda, isagoo madaxweyne daydayaya, iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diiday Maxamed Xuseen Roble, sida uu sheegeen ama uu sheegayba, arrimo la xiriira hanaanka baasaboorka diblomaasiyadda ah, iyada oo markaasi hanaan diblomaasiyad inuu ku safro uu doonayay la sheegay in arrintaasi gaabis laga muujiyey oo loo diido, sida ay sheegeen xubno Roble ku dhow dhow, iyagoo dowladda arrintaas iska fogeysay oo ay sheegtay in jawaab celintii dhinacooda laga sugayay ay ka gaabiyeen, walow la sheegay markii dambe in Koonfur Afrika uu ku aaday baasaboor Swedish ah oo uu markaasi haysto.